Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sidee ku samaysan kartaa email. Waxaynu ogsoonnahay waqti xaadirkan adduunka la joogo in qof walba aanu ka maarmi karin inuu haysto email. Waxaa jirta in dadka intiisa badan bulshadeena markii la eego, tirada samaysan karta email ama taqaana sida loo isticmaalo inay kooban tahay oo aada u kooban tahay. Marka waxaan rabnaa inaan muuqaalkan ku sharaxno sidaad email aad leedahay u samaysan karto, sidaad u isticmaali lahayd, iyo weliba haddii aad passwordka emailkaaga dilowdid sidaad usoo ceshan karto oo aad ugu diyaarin karto inuu recovery uu kuu yeesho emailka cusub aad samaysay. Haddaba labada aaladood ay dadku isticmaalaan oo kale ah computer iyo mobile, labadaba waa idinku tusi doonaa oon ku dhex samayn doonaa. Haddaba waxaan kaa codsanayaa intayna u gudagelin inaad muuqaalka inoo share garayso, naguna soo biirto. Aad baa umahadsan tahay. Waaye haddaba labada aaladoodba saynu ugu tijaabino, waxaynu ku horumaraynaa ama aynu ku samayn doonaa marka koowaad computerka. Markaan saa usoo furano Chromekeena ama Google Chromekeena aan saa usoo furano, waxaa meel searchinka ku qori doonaa waxa la yidhaahdo email ama Gmail. Dabcan Gmail ayaynu, Google account ayaynu samaysan doonaa oo Gmail ayaynu search bar ku qori doonaa. Gmailka markaan qoro, waxaa iisoo bixi doonaa linkiyo fara badan. Waxaan ku dhufan doonaa linkiga u horeysay ku qoran tahay email hash Gmail hash Google. Kaasaan ku dhufan doonaa. Waaya, kaa markaan ku dhufanno, wax yar uu inoo wareegi doonaa. Wuxuu inoo soo bixi doonaa intana inoo soo bixi doontaa ama screenkan ama shaashadan. Meeshay ku qoran tahay create account oo halkan ah ayaan ku dhufan karayaa, ama sidoo kale waxaan isticmaalayaa meesha qaybta sare ay ku qoran tahay create account. Innagu uma soconno inaan account hore u jiray aan login aan sameeyo. Waxaan u soconnaa inaan abuuro account cusub hadda iyo kow ah. Then waxaan dhihi doonaa marka create an account. Create an account markii aan idhaahdo, waxay weydiin doonaa labada su-aalood oo kale ah: ma personal use baa u isticmaali doontaa mise business? Marka maadaama shakhsiyaad caadi aynu ka hadlayno, waxaan dhihi doonaa personal use baan u isticmaali doonaa. Waay, personal use markaan geliyo, marka halkan waxaa ii imaanaysa sidaan u samaysan lahaa emailka ayaa meesha tan iisoo istaagaysa. Halkan waxay dhihi doonaa first namekaaga geli ama magaca koowaad geli, kabacdi last nameka. Waay, first nameka marka maxaa gelinaysaa? Soomaalidu inta badan waxay isticmaashaa magaca koowaad, magaca labaad iyo magaca saddexaad. Inta badan maaha 100% sidaas ayaynu isticmaalnaa. Marka first nameka waxaa gelin doontaa magacaaga iyo magaca aabaha, halka last nameka aa gelin doontid magaca awowga. Tusaale, magacaaga space aabaha, labada magaca saasa u gelinaysaa. Kabacdi kanna waxaa gelin doontaa awowga. Yacni qoraalkan anigu qorayo iga daba qori maysid. Halka magaca lagu yidhahdo, tusaale oo kale haddii lagu yidhahdo Maxamed, Maxamed halka gelinaysaa. Haddii aabaha la dhaho Cabdisalaam, Cabdisalaam baa gelinaysaa. Saasaa marka waxa weeye magaca aabaha iyo magacaaga iyo magaca awowga, saddexdaas saasaa u kala gelinaysaa. Kabacdi waxaad dooran doontaa next. Waay, next haddaan doorto, kabacdi halkan waxaan kuu soo baxaysa basic information ayaa weli ku guda jirnaa. Enter your birthday and gender. Waxaa gelin doontaa lab iyo dhadig hadba kaa tahay iyo taariikhda dhalatay. Waay, taariikhda dhalatay markaa gelisid halkan, tusaale kale January 1 2000 kii oo kale aan iskaga qorno. Intaa markaan gelino, halkanna waxaa gelin doontaa lab iyo dhadig hadba kaa tahay. Okay, let's say male. Next baan dhihi doonaa. Next markaan ku dhufto, halkan wuxuu kuu soo saari doonaa emailka suggestionka. Suggestion maxaa weeye? Inuu kugula taliyo, ku dhaho labada email baa magacaaga ku habboon ah ama magacaaga first name, last name ku habboon, labada email mid uun qaado inuu ku dhaho. Marka labadaa waa ka tegi kartaa. Maxaad dooran kartaa? Meeshay ku qoran tahay create your own Gmail, sababtoo ah kaas ayaa kugu fiican oo wax alaali waxaa rabtid baa ka dhigan karaysaa. Waayo, create your own Gmail baan dhahayaa. Marka create your own Gmail markaa dhaho, screenkan uu isu saaraya. Waxaa gelinaysaa marka waxaa rabtid in emailka lagaga dhigo at Gmail. Si halkan uga jeedno, asagaa gadaal kaaga raacin doono, ma raacinaysid. Keliya waxaa gelin doontaa waxaad qorsheynaysa in emailka lagaga dhigo oo keliyada. Okay, let's say waxaan dhihi doonaa tijaabada 41. Yani emailkayga waxaan ka dhigay tijaabada 41@gmail.com. Then next baan dhihi doonaa. Haddii marka emailkaaga aan la qaadan, wuxuu kuu gudbin doonaa screenkan kale, laakiin haddii la qaatay, wuu kaa xidhmi doonaayo, wuxuu ku dhihi doonaa userkan waa la qaatay, mid cusub samee. Waay, markuu screenkan ku geeno, screenkan wuxuu ku weydiin doonaa passwordkii. Marka passwordka marka ku weydiiyo, maxaa weeye passwordku? Waxaa gelin doontaa lix jiifar password ka kooban, waana adkeyn karaysaa. Waxaa gelin karaysaa upper case, small case, small letters iyo numbers isku jira. Haddii kale small letters iyo numbers labadaba waa isticmaali kartaa. Anyhow, aan tijaabina. Marka aniga password baan gelinayaa. Waayahay, passwordkan ku laba celinayaa. Dan waxaan dhihi doonaa next. Intaa markaan idhaahdo, halkaa markay marayso, wuxuu ku weydiin doonaa recovery email. Recovery emailka maxaa weeye? Waa lacala haddii yani passwordkaada oo kale aad hilmaantay, numberkiina aan kugu xiriirsamayn emailkaaga.
meeshii lagugu diri lahaa confirmation codeka ama resetka markiiba, yacni dib lagugu cusboonaysiinayo, meeshii lagugu diri lahaa weeye. Marka innaga hadda maadaama aynu hadda samaynayno, gadaal baan rabaa markaad samaysid meesha lagaga soo darayo inaan ku tuso, sababtaa Soomaalidu inta badan ama 99.9% emails way leeyihiin. Marka si taana uga faa'iidaystaan oo ah meeshay kaga soo darsan karaan recovery emailka inaan tuso baa iyana u dibdhiganaynaa. Then waxaan dhihi doonaa skip. Skip markaan dhaho, magacii iyo hawshii oo dhan buu iisoo dhammaystiray. Next baan dhihi doonaa. Next haddaan dhaho, kabacdi screenka yar buu iisoo saari doonaa. I agree baan dhahayaa. Waaye I agree hadda intaan ku dhufan, more optionka dooranayaa. My I agree absolutely waa inoo qaatay. Then waxaa inoo imaanaysaa marka screenkan yar. Screenkan marka computerka markaan joogno dhowr shay buu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay meesha ku qoran tahay inboxka, waxaa kuusoo gelaya emailada kuusoo dhacay. Sent halkan waxaa kuusoo gelaya kuwaad adigu dirtay. Draftiga waxaa kuusoo gelaya kuwa intii aad qortay aadan weli aadan dirin ee hakadka uu kaaga yimi. Sidoo kale waxaa jirta meeshay ku qoran tahay spam. Spamna waxaa kugu soo gelaya tusaale oo kale qof aan email aan hore kuugu soo dirin oo kale, hadda aad isku cusubtihiin, email files uu ka kooban yahay oo kale uu kuusoo dirayaa. Marka toos inboxkaaga usoo gelin maayo mararka qaybtood wey, mar walba ma aha. Waxaa laga yaabaa inuu kuu geliyo spamka. Anyhow, intaa markaa soo samaysanay, maxaana loo ka baahan yahay? Marka waxaana loo ka baahan yahay meesha aan kuu sheegaya ah sidee ugu soo darsan kartaa recovery emailka, waxa weeye ama telephone numberka, sidee ugu soo darsan kartaa emailka cusub aa abuuratay. Saa ugu soo darsanno, marka waxaan dooran doonaa dhibcaha yaryara halkaa ah. Markaa then waxaan dhihi doonaa accountiga ayaan ku dhufan doonaa. Kabacdi waxaan keeni doonaa screenkan oo xogtii iyo informationkii oo dhan inoo taalo. Marka halkaas ayaa waxaa marka koowaad kuusoo muuqanaya maxaa weeye? Don't get log out of your account. Inaadan log out yani horta marka hore accountkaaga ku samayn, waxaa samaysataa recovery phone ku darso, oo waxa weeye si hadhow markaad passwordka ilowdid oo kale, reset markaa dhahdo, xaggee lagugu diraya koodhka? Marka meesha taleefonka ugu darsan lahayd halkaas automatically uu kuugu soo qaban doonaa. Marka haddii uu screenkan ama halkan uunu kuusoo saarin, waxaa ka heli karaysaa, waxaad tegaysaa personal informationka. Waaye personal informationka markaad tagto, halkan emailkii wixii aan soo samaysanay oo dhan baa ku jira. Marka waa kan halkan phonekii. Phone number miyuu noogu jiraa? May, nooguma jiro. Markaasaa phone number aa ku darsan karaysaa oo add baa dhehaysaa. Add markaa dhahdid, then halkana add now kasii dhehaysaa. Halkaasaa marka waxaa gelin doontaa uu kuu soo saarayo numberkii. Waa ka numberkaagii baa halkaa gelin doontaa. Numberka markaa gelisid, marka wuxuu kuu samayn doonaa inuu kood yar kuu diro. Koodhkii uu kuu diray marka waxaa gelin doontaa, Ilaahay kuuma darnaadee, halkan screenka kuu soo baxaya. Waay, taasi waa markaa telephone number ku dirsanaysid. Marka maadaama laga yaabo inaa telephone numberka aad badbedashaba, sidoo kale maxaa haysataa? Inaad email aad ku darsan karto recoveryga, aad email ku dari kartid. Waay, si aad recoveryga email ugu darto, waxaad tegi doontaa qeybta securityga. Qeybta securityga markaad tagto, halkan waxyaaba fara badan baa kaaga soo bixi doona. Isla phone numberki inaan weli ku dirsan baa halka kaaga muuqata. Sidoo kale waa kan meeshay ku qoran tahay recovery email wey, meesha aad kaga darsan karto emailka. Halkaasaa waxaad dhihi doontaa add an email address. Inta haddaa halka add dhahdo, isna muxuu kuu soo saari doonaa? Emailka recoveryga kuu noqonaya. Hadda tusaale kale passwordkana ilowday, emailkaa ku geli jirtay, toos wuxuu kugu diri doonaa koodhka emailka labaad halkaa soo gelisay. Kabacdi emailka markaa halka gelisay, verify baa dhihi doontaa. Verify markaa dhahdo, emailka aa halkan cusub aa gashatay baa wuxuu kuugu soo diri doonaa code. Codekaasaa marka dib u gelin doontaa. Haddaba qeybta computerka sida loogu sameeyo inahaas ayay noogu eegtaa. Waxaan geli doonaa marka isla halka muuqaalka dhexdiisa isla arki doonaa sidee taleefanka ugu dhex samaysan karaysaa, maadaama qof walba aanu computer heli karin. Qaybta mobilka marka haddaan usoo gudubno, marka koowaad mobilkeena soo furanayna Google Chromeka. Google Chromeka markaan soo furano, mee search barka ayaan waxaan ku qori doonaa sidii computerka oo kale Gmail. Waay, Gmail markaan ku qoro, kabacdi waxa weeye accountka u sarreeya oo kale ama emailka u sarreeya oo kale ayaan click siin doonaa, aan ku dhufan doonaa. Waay, markaan click siiyo, wuxuu ii soo saari doonaa screenkan ay ku qoran tahay sign in. Sign in macnaha waxa weeye haddii aad horay u lahayd email iyo password gasho. Marka innaga horey umaanan lahayno, hadda iyo kobay account cusub sameynaynaa. Marka maxaan dhihi doonaa? Create account baan dhihi doonaa. Create account markaan dhaho, isla su-aalihii kale weydiinaya. Maxaa weeye? For my personal use, inaa u isticmaalo si shakhsiyana, iyo caruurtaada inaa u samaynayso, iyo inaa ganacsigaaga u samaynayso. Marka waxaan dhihi doonaa waa personal use weeye. Waaye, click baan siin doonaa. Kabacdi wuxuu na dhihi doonaa waxaa gelisaa first nameka iyo last nameka. Waaye, first name iyo last nameka gelin doonaa. Waxaan ku qori doonaa tijaabo tijaabo.
Next baan dhihi doonaa. Next markaan dhaho, taariikhdaa dhalatay baa halkan gelgelin doontaa iyo sanadkii, male iyo female hadba kaa tahayna waa dooran doontaa. Kabacdi next baan dhihi doonaa. Halkan marka screenkan markaa maraysid, wuxuu kasii doonaa suggestion email oo ah email uu kugula talinayo inaad qaadato, isagoo u fiirinaya magacyadii aad soo gelisay, first name iyo last nameka. Marka waxaa dhahdaa mar walba create your own Gmail, si aad adigu u dooqato, aad u gashato emailka aad rabto, weliba adigoo aan raacinayn @gmail, @gmail, waayo asagaa kuu raacinaya oo waxaa gelinaysaa keliya inta @gmail ka horeysa. Marka annaga waxaan rabnaa Gmail cusub oo kale baan gelinayaa. Gmail cusub @gmail.com buu noqon doonaa emailkaygu. Then next baan dhihi doonaa. Username is not allowed markuu ku leeyahay, almost waa usernamekan lama ogola. Waayo, mid labaad baan qaadan doonaa. Waxaan dhihi doonaa Engineer Ducaale test. Waayo, Engineer Ducaale test markaan qoray, wuu iga yeelay. Halkaasaa marka waxaan kusii qori doonaa passwordkaygii uu qaadan lahaa emailka cusub. Passwordkii baan marka qorayaa. Waay, kabacdi next baan dhihi doonaa. Next markaan dhaho, halkaa markaa marayso uu kuu soo saaro add recovery email, skip baa iska dhehaysaa oo uma baahnid inaad hadda maxay ahayd tolaa ku xirato recovery email. Kabacdi maxaa dhihi doontaa? Next baa dhihi doontaa. Next markaa dhahdo, halkan screenkan uu keenaya. Kabacdi I agree baan dhahaya. I agree markaan dhaho, yacni si automatically ah shaqadu waa inoogu dhammaatay oo halkaas inoogu eg tahay. Wuxuu inoo soo saaraya ama dhex geyn doonaa akoonkeenii Gmailka cusbaa ayaynu samaysanay. Waaye, loadingkii buu inoo wadaa oo wuu inoo soo saari doonaa. Almost waa kan oo Gmailkiina cusbaa halkan inoo soo saaray. Saddexdaa dhibcood haddaynu taabanno, halkan waxaan ka arki karaynaa inboxkiina meesha tan inooga furan yahay, draftigii uu inoo soo galay, emailada aad dirtay meeshay ka muuqanayeen, yani all of them inaan markaa aan halkaa ku isticmaali karno. Haddii aad Android isna isticmaalisid, waa same same oo waxay kala duwan yihiin male, isla wadiiqadaas unbaa maraysaa. Waaye, haddaba gabagabadii iyo khulaasadii muuqaalkeena maanta intaas ayuu inoogu egyahay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad noo share garayso si aan walaalo ayna aqoon ayna uga faa'iidaystaan. Aad baa mahadsan tahay. Salaamu calaykum.